Ma doonaysaa in aad baratid kelmadaha ugu muhiimsan ee aad u baahan tahay si aad u raacdid gaadiidka dadweynaha gudaha dalka Turkiga? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan muuqaalkan ilaa dhammaadkiisa nala daawo, like saar, walaalaha kale ee Turkiga jooga ee u baahanna fadlan la wadaag. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Muuqaalkii hore ee aan kaga hadlay qaab raaca ama habraaca tagsiyada dalka Turkiga, walaalo badan oo si gaara ila soo xidhiidhay ama baraha bulshada fariimo ii soo mariyey waxa ay iga codsadeen in aan basaskana ka soo hadlo. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa, haddii aan laydmo, basaska. Waayahay, haddaba inta aanan muuqaalkan u gudagelin, waxaan doonayaa si kooban inaan u tilmaamo gaadiidka dadweynaha ee dadka ugu badani ay isticmaalaan dalka Turkiga magaalooyinka gudahooda. Waxaa ugu muhiimsan ama ugu waaweyn saddex. Qaybta koobaad waa minibaska oo af Turkiga lagu yidhaahdo dolmush. Qaybta labaad waa basaska waaweyn oo loo yaqaano otobus. Qaybta saddexaadna waa metroga ama tareenka. Saddexdaa ayaa ugu muhiimsan gaadiidka dadweynaha ee magaalada gudaheeda u kala goosha. Haddaba aan ku horeeyo minibaska ama doolmushka. Minibasku waa basas gaar loo leeyahay. Intooda badan ama inta aan arkay waxa ay ku shaqeeyaan oo ay qaataan lacag kaasha. Liira ahaan way kala duwan yihiin oo waxaa laga yaabaa in ay baska caadiga inta badan wax dheer yihiin. Magaalooyinka qeybtood santarka magaalada ama downtownka ma tagaan. Waxaa laga yaabaa xaafadaha iyo suuqyada waaweyn iyo in ay tagaan. Doolmushku wuxuu kaga duwan yahay basaska kale, wuxuu istaagaa meel kasta oo uu qof rakaaba ka qaadanayo, wuxuuna dhigi karaa meel kasta oo uu qof rakaaba dhigayo. Kaliya inuu wadada ka baxo ayaa ku filan. Waayahay, haddaba doolmushkii ayaan doonayaa inaan raaco. Doolmushka marka aan doonaya inaan raaco, sidii caadiga ahayd gacantaad u taagaysaa, wax hadala uma baahnid. Gaadhiga aad doonaysid inaad raacdid, doolmushka aad raacaysid, inta badan muraayadda hore waxaa kaga qoran meelaha uu maro ama uu tago. Haddii aad garanaysid meesha aad ku socotay magaceeda, waxaad u baahan tahay muraayadda gaadhiga boodh yar ama warqadda baasha yare saaran in aad akhridid oo aad aragtid. Haddii aad u baahan tahay inaad qofka darawalka ah ama qof rakaababa weydiisid in meel heble oo aad adigu ku socotay inuu maro, waxaad u weydiinaysaa ama aad odhanaysaa meesha magaceeda ayaad sheegaysaa, dabadeedna waxaad ku daraysaa dan ama den, dabadeedna waxaad odhanaysaa geçer mi. Tusaale ahaan, Taksim'den geçer mi? Marka su-aasha qaabkaas ayaad u weydiinaysaa, qoraal ahaana waa aniga kuu soo qoray. Waayahay, gaadhigii waad soo fuushay, waxaaba laguu sheegay meeshaas evet baa lagu yidhi oo wuu marayaa ayaa laguu sheegay. Lacagtii ayaa doonaysaa in aad bixisid. Waxaa suuragala basku inuu buuxo, minibasku, oo dad badan saaran yihiin, adiga iyo darawalkan dad badan idiin dhexeeyaan. Waxaad codsan kartaa dadka rakaabka ah in aad tidhaahdid lacagtan iiga dhiib darawalka. Haddii aad hal qof tahay, waxaad odhanaysaa bir tam uzatır misiniz, oo ah hal qof oo tam ah, yacni aan arday ahayn ama discount loo samaynayn, ma u dhiibi kartaa? Hadduu arday yahay, bir öğrenci uzatır misiniz, hal arday ma u dhiibi kartaa? Markaa baaqiga ayuu kuu soo celinayaa. Haddiiba aanu baaqiga kuu soo celin ama uu ilaawo, waxaad codsan kartaa inaad tidhaahdid baaqiga ii soo celi. Qaabkeebaad ku odhanaysaa? Waxaad odhanaysaa para üstü alabilir miyim, yacni hadhaagii lacagta ma qaadan karaa? Wuu kula socday, meel ka mida meelihii ayaad ka shakiday inaad meeshaad u socotay ay tahay, laakiin magaceeda aanad garanayn. Qofka rakaabka kula saaranna waad weydiin kartaa, darawalkana waad weydiin kartaa. Waxaad odhanaysaa burası neresi, halkani waa halkee? Wuu kaaga jawaabayaa. Waayahay, waxaad u baahatay in aad qof rakaabka ka mida Aad ka codsatid in meel heble marka la gaadho uu kuu sheego, ama darawalkaba aad tidhaahdid meel heble marka la gaadho ma ii sheegi kartaa? Qaabkee ku odhanaysaa? Magaca meesha ayaad e ama e a ama e af Soomaaliya ayaad ku daraysaa, dabadeedna waxaad odhanaysaa "Ulaşınca bana haber verebilir misiniz?" oo ah marka meel heble la gaadho ma isiin kartaa war ama ma ii sheegi kartaa in meel heble la gaadhay? Tusaale ahaan, Kızılay'a ulaşınca bana haber verebilir misiniz? Kızılay marka la gaadho ma ii sheegi kartaa? Waayahay, waxaad doonaysaa inaad degtid, waxaad u codsan kartaa oo odhan kartaa inaad tidhaahdid "Müsait bir yerde", oo aad ugala jeedid meel bannaan ma ii istaagi kartaa? Lütfen haddii aad tidhahdidna aad bay u fiican tahay. Darawallada Turkida magaca darawal şoför ayaa la yidhaahdaa, laakiin si ay xoogaa u weyneeyaan oo darawalnimo uga weyneeyaan kabtan bay ugu yeedhaan. Kabtan waxaa la yidhahdaa, waa taqaanaa, ninka maraakiibta badda kaxeeya ayaa la yidhaahdaa, laakiin xoogaa magaca si ay magac weyn u siiyaan ayaa waxay yidhaahdaan "Kaptan müsait bir yerde". Waxaad kaloo odhan kartaa "İnecek var" oo aad ugala jeedid qof baa degaya. İnecek var. Ha odhan weligaa inek var, sababtaa inek waa sac ama lo, markaa inecek var weeye. Waayahay, waxaad doonaysaa inaad ku degtid meel durak ah ama bus station ah. Waxaad odhanaysaa "Durakta indirir misiniz?" oo aad ugala jeedid duraktan ama bus stationkan ma igu dejin kartaa? Sidoo kale haddii aad meel un u baahan tahay in lagu dejiyo, halkan ma igu dejin kartaa ama halkan ma ku degi karaa aad leedahay, waxaad odhanaysaa "Burada inebilir miyim?" Burada inebilir miyim? Halkan ma ku degi karaa? Inta badan kelmadaha aan isleeyahay waad u baahan kartaa in aad ku isticmaashid dolmuşka waa kelmadaha. Aan u nimaadno markaa baskii. Waayahay, basaska waaweyn ee magaalada dhexdeeda ka shaqeeya waxaa loo yaqaanaa magaca otobus. Waxaad doonaysaa inaad ogaatid baska downtownka ama magaalada centerkeeda taga. Waxaad odhanaysaa "Şehir merkezine hangi otobüs gidiyor?" Şehir merkezine hangi otobüs gidiyor? Magaalada centerkeeda ama downtownka gaadhigee ama baskee ayaa taga? Hangi waa kee weeye, şehir merkezinena waa centerka magaalada. Waayahay, haddii aad meel magaceed doonaysid, tusaale ahaan Taksim baad doonaysaa baska taga inaad ogaatid, waxaad odhanaysaa "Taksim'e hangi otobüs gidiyor?" Taksim baskeebaa taga? Waxaa laguu sheegayaa markaa baska lambarkiisa ayaa laguu sheegaya. Waxaad tusaale ahaan doonaysaa, waxaad u sheegtay meesha aad ku socotid qofka, dabadeedna dhowr bas baa laguu sheegay. Waxaad rabtaa baska kuugu munaasibsan inaad weydiisid. Waxaad odhanaysaa qofka "Hangi otobüs binmem lazım?" Hangi otobüs binmem lazım? Yacni baskeebaa in aan fuulo ay tahay. Baskii baad soo fuushay. Baska marka lasoo fuulo kaadh baa la isticmaalaa. Kaadhka ayaa waxaa la saaraa mashiinka yar ee muraayadda baska ku xidhan si aad lacagtii ugu bixisid. Haddii ay dadku hortaagan yihiin oo aad doonaysid in aad dhaaftid, kelmadda pardon isticmaal. Qof kasta oo aad doonaysid inaad dhaaftid ama inuu kaa yar leexdo, pardon isticmaal. Waa kelmad asal ahaan Faransiiska iyo Ingiliishkaba ku jirta. Waayahay, waxaad odhanaysaa markaa "Pardon, geçebilir miyim?" Ma ku dhaafi karaa? Raalli ahow, ma ku dhaafi karaa? Qof baa tusaale ahaan kursigii uu fadhiyey mooye kursiga ku xiga alaab dhigtay. Waxaad doonaysaa kursiga inuu kuu banneeyo. Waxaad kaga codsan kartaa ama aad odhan kartaa in aad tidhaahdid "Müsaade eder misiniz?" oo ah ii bannee, ma ii bannayn kartaa? Waa codsi. Darawalkii ayaa gaadhigii kula socda, meel buu kula tegey. Basku inuu halkan ku dhammaanaya in kale ayaad garan weyday. Waad weydiin kartaa, waxaad odhan kartaa "Son durak burası mı?"
Yacni stationkii ugu dambeeyey ee baska uu gaadhayay ma halkanba? Waayahay, baska albaabka ugu horeeya waa laga soo galaa. Labada albaab ee ka dhexe iyo ka dambena waa laga degaa. Haddii uu basku dheer yahay oo albaabadu badan yihiin, kuwa dambe oo dhan waa laga degaa. Marka aad u baahan tahay in aad baska ka degtid, waa in inta aanu duraagtaadii ama bus stationkaagii soo gaadhin waa inaad sii taabataa badhanka cas ee ku yaala meesha oo caddaynaya in aad degi doontid. Marmar waxaa dhacdaa darawalku inuuba ilaawo inuu albaabkaagii furay adiga oo taagan. Waxaad odhan kartaa markaa "Kaptan, kapıyı açar mısınız?" oo aad leedahay "Kabtan, albaabka ma furi kartaa?" Haddii aad albaabka aad joogtid si gaara u tilmaamaysid, waxaad odhan kartaa, tusaale ahaan albaabka dhexaa taagan tahay, "Orta kapıyı açar mısınız" baad odhan kartaa, albaabka dhexe ma furi kartaa? Haddaad ka dambe joogtid, "Arka kapıyı açar mısınız" ayaad odhan kartaa, albaabka dambe ma furi kartaa? Markaa sidaa ayaad kaga degi kartaa. Waayahay, waxaan doonayaa markaa saddex arrimood oo yaryar in aan tilmaamo. Kow, horta baska marka aad soo fuulaysid, dadka duraagta ama bus stationka taagan ee kaa horeeyey fadlan tixgeli oo ha ka horgaleen. Sida loo soo kala horeeyey in loo soo galo ayaa sax ah. Basaska qeybtood line bay leeyihiin ama saf, safka cidna ha dhaafin. Siradaa waa inaad ilaalisaa oo aad ku soo gashaa. Labo, baska kuraasta ugu horeysa waxaa loogu talagalay dadka waayeelka ah, hooyada uurka leh, qofka curyaanka ama yacni qofka aan lixaadkiisu u dhammaystirnayn, hooyada ilmaha yar sidata. Dhalinyarada waxaan odhan lahaa, marka aad baska soo gashaan xagga dambe tag oo kuraasta ugu horeysa ha iska fadhiisane, kuraasta dambe tag. Haddii oday waayeela ama islaan waayeela ama hooyo ilma sidata ama hooyo uurle ay kusoo dul istaagto, fadlan jaaniska sii oo kursiga iyaga uga kac. Saddex, baska dhexdiisa waxaa jirta meel loogu talagalay dadka gaadhay gacanka ama curyaamiinta in ay ku xidhaan beeltiga ay ku xidhaan. Marka qofkaasi meesha loogu talagalay ha ka istaagin. Haddii aad aragtay qof curyaan oo gaadhigii lasoo saaray, fadlan meeshaa dhexe u banee inta uu istaagayo. Basaska lagama ogola in lagu sheekeeyo oo dadku ay hadal dheer kor ugu yidhaahdaan. Dadkani waa dad aan farxad badan dareemin, waa dad iska cadhaysan. Fadlan, Soomaalida dhaqan ah waxaa jira laba kursi oo aan isu dhoweyn bay dadku iskala soo qayliyaan oo isaga sheekeeyaan. Inta aad baska saaran tahay, taleefanku hadalkana iska daa oo qofka waxaad tidhahdaa "Markaan baska ka dego ayaan kula soo hadlayaa." Sheekada badanna fadlan yareeya oo sheekada badan iyana ma fiicna. Waxaa kaloo basaska ka mamnuuca oo ay tahay in la ogaado, muraayadda baskana aad ku arki doontaan, ice creamka iyo quraaradaha sharaabka in lala soo fuulo waa ka mamnuuc, isku tallaab baa saaran. Kuwaana in la tixgeliyo oo aan wax lagu dhex cunin iyadana waa muhiim. Haddaba fadlan, basaskan aynu raacayno oo bulshadii dalka lahayd ay nala joogto, si ixtiraam iyo sharafi ku jirto aynu u raacno, bulshada kalena aynu qiimayno oo qadarino. Dadkani way soo shaqeeyeen, maalin oo dhan bay soo shaqaynayeen, way soo dhidideen. Waxaa laga yaabaa confuse inuu ku furan yahay, in madaxuba xanuunayo, dad stress iyo depression iyo waxqaba inay yihiin. Hadalka dhaadheer aynu leenahay iyo qayladeenna iyo luuqadan aanay fahmaynba waxa laga yaabaa inay dhibaato keento. Marka insha Allahu aynu ku talagalno in aynu bulshadan ixtiraamno, si wanaagsan aynu gaadiidka u raacno. Inta aynu kulankan kulanka xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullah.